Geeska Afrika waxaa hadda ka socda isbeddel istaraatiijiyadeed oo qoto dheer. Arrintuna hadda ma aha mala awaal, waa xaqiiqo si tartiib tartiib ah u soo muuqanaysa. Iskaashi cusub oo u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo lagu ansixiyey heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga sannadkii 2024 ayaa si cad u muujinaya jihada cusub ee gobolka. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, oo ah shirkadda duulimaadyada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ay udub dhexaad u noqoto isbeddel istaraatiiji oo saameynaya dhaqaalaha, siyaasadda iyo isku xidhnaanta gobolka. Haddii si dhow loo eego, heshiiskani ma aha mid keliya oo ku kooban duulimaadyo, waa isweydaarsi danaha waaweyn ee labada dhinac. Somaliland waxay rajaynaysaa inay hesho saameyn dhaqaale iyo mid sumcad leh oo ku saabsan shirkadda, halka Itoobiyana oo aan lahayn bad ay si xooggan u raadinayso marin ay ku gaadho badda. Labada ujeeddo marka la isku daro, waxaa la abuurayaa xidhiidh aad u qoto dheer oo isku xidhaya duulimaadyada, ganacsiga iyo juqraafi siyaasadeedka gobolka. Udubdhexaadka iskaashigani waa isku xidhnaan dhab ah. Duulimaadyada joogtada ee u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa hadda noqday marin muhiim ah oo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq bulsho. Ganacsatada, maalgashadayaasha iyo safarada diblomaasiyadeed ayaa si fudud u dhex mari karaa labada magaalo, taasi oo Somaliland u horseedaysa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiima u ah gobolka Geeska Afrika. Laakiin saamaynta iskaashi kuma eka gaadiidka oo keliya. Ethiopian Airlines waxay sidoo kale door muuqda ka qaadan doontaa horumarinta waaxda duulista ee Somaliland, waxaanay Somaliland la qaban doontaa tababaro xirfad la siinayo shaqaalaha duulista, wareejinta aqoonta farsamada iyo khubarada maamulka, hagaajinta heerka amniga iyo howlgalka. Kaabayaasha muhiimka ee sida Cigaal International Airport ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan horumaradan, iyagoo u suurtagelinaya inay gaadhaan heer caalami oo sare. Sidoo kale, shirkaddu waxay sii haynaysaa albaabka ugu weyn ee Somaliland ku xidhaya caalamka. Diblomaasiyiinta, hay'adaha caalamiga ah iyo howlgalayaasha horumarineed ayaa inta badan ku tiirsan Ethiopian Airlines si ay u gaadhaan Hargeysa. Tanina waxay sii kordhinaysaa muuqaalka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga. Arrinta kale ee aan la iska indhatiri karinna waa dhaqdhaqaaqa aqoonta iyo xirfadaha. Inkastoo Ethiopian Airlines aysan si toosa u abaabulin howlo xirfadeed, haddana waxay bixisaa isku xidhnaanta muhiimka ah ee suurtagalisay in injineero iyo la taliyayaal iyo khubaro farsamo ay dirto si ay si fudud ugu kala safraan Hargeysa iyo Addis Ababa iyo meelo kale oo caalami ah sida Israel. Dhaqdhaqaaqa joogtadii wuxuu door weyn ka qaatay kobcinta aqoonta gudaha, soo laabashada qurbajoogta iyo hirgelinta mashaariicda horumareed. Markastoo xaaladaha siyaasadeed ay adkaadaan, sida muranada la xidhiidha fiisaha ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Ethiopian Airlines waxay noqotay marin dhexdhexaad ah oo lagu sii wadi karo isku xidhnaanta. Tanina waxay ka dhigan tahay in xitaa mar kasta oo albaab la xidho, waddooyin kale oo muhiim ah ay furmaan. Joogitaanka joogtada ee shirkaddu ku leedahay Hargeysa, inkastoo ayna jirin caqabado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale, waxa uu caddayn u yahay muhiimadda istaraatiijiyadeed muddada fog iyo maanta. Ethiopian Airlines maaha oo keliya shirkad duulimaad ee waa buundo dhaqaale, marin diblomaasiyadeed, albaab horumarineed oo awood leh. Mar kasta oo iskaashigu sii kobco, waxa uu furayaa doodo waaweyn oo ku saabsan doorka duulimaadyadu ka ciyaari karaan horumarka qaran iyo midda gobol. Su-aasha muhiimka ahi waxay tahay: ilaa intee ayay duulimaadyadu horseedi karaan isbeddelka Geeska Afrika? Adiguse sideed u aragtaa iskaashi sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland?